Maasha Allah, duhurkiyaa soo dhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In yaraa wada hadleyna. Ilaahay baaraka Allahu fiikum. Marmar qaar waxaa kuwa qofka ibni aadanka waxaa ka dhamaado farsamadiisa iyo dadaalkii iyo, ma fahantay, xikmooyinkii uu adeegsanayo, wixii si noloshiisu, maasha Allah, ku maareeyo iyo wixii kadibna wixii dhan way kala wada dhammaanayaan. Marka in badan dadka waxay isleeyihiin, waxay ay eedaan, waa la isixray, waa ilaa la isaaray, waxaa la isaaray. Laakiin qaarna waxay yiraahdaan, ma fahantay, waa imtixaan, waa imtixaamanaay, ma fahantay. Qof walba wuxuu iska fasirtaa. Laakiin haddii arrinkaas sax miya, marka xaaladda haddaa la kulanto, sidee ula dhaqmi lahayd? Tusaale ahaan, adigoo ganacsigaaga, maasha Allah, kuu kala dhacayo ayaa maalin dhag wax dhan shik uu noqon karaa, soo maahan? Dee maxaa dhace? Yaa dadkii oo ganacsigaaga oo ka shaqeynaya wixii ayaa tilaabo gadaal dib u laaban karaan, ma fahantay, heshiismaday kaaga bixi karaan, ama dadkii aad oo ku tashanaysay kay marka wejiga bedeli karaan, tusaale ahaan. Ama wadanka wadan haddaad joogtid, qurba camal, wadanka aad joogtid, iska si lama filaan waxay ku leeyihin sharciga waan kala laawanay. Allah nama tusiy, soomaan? Ya maxaa sameynaya marka? Ya marka saa darteed, baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran. Waxaa la doonayaa farxaddeena inay ka imaanin, farxaddeena inay ka imaanin dibadda, ya banaanka. No, farxaddeena waa gudaheena inay ahaato. Farxaddeena waa gudaheena, farxaddeena waa iimaankeena birabbigeena iyo aaminaad aan aaminay Ilaahay subxaana wa tacaala, kalsoonida Rabbiga aan ku qabno, ya iyo kalsuma thumma thumma weeyaan kalsoonida nafsadeena ku qabno ina anaga oo nafsadeena wax walba inaan sameyn karno biidni Illah, xaal walba inaan ka tilaabsan karno. Nolosha wax kale ma ahan, waa tawbar weeyaan. Nafsadana xaalad walba tawbar ayaa u socda, imtixaan ayaa u socda, imtixaan ayaa u socda, ma garate? Marka waxaa la doonayaa marka sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh markuu tilmaamay, eeg Nabiyullahi Ayuub iyo Nabiyullahi Yuunus tusaale ahaan, wuxuu Ilaahay aayadahan wuxuu dambeysinaya, fiiri. Marka waxaad leedahay, aniga intee laiga qabtay, manii sixri, maxaa igu dhacay? Dee waxaa dhan waa ka tilaabsanay biidni Illah. Hadalkan si fiican u dhegeyso bes. Marka waxaa Nabi Ayuub calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Wuu dhawaaqay, xaalka wuu adkaaday, adkeysi xaduu leeyahay biniaadamka, mogtahay? Yaa xaaskii wuxuu arkay, indhahuu saaray xaaskii timaheeda xiidhe, timaha iska xiirte, suuqa geys, iibisay. Zamankaas timaha fardaha wax loogu sameyn jiray, wax adiga way isticmaal jireen, wax oo qiimo leh ayuu ahaa la iibsado. Marka sidii qisada ay ka caddahaybo, ay ku caddahayaan dhehe, markaasaa xaalkuu ku adkaaday. Markaas wuxuu: "Rabbi inii masaniya dur wa anta arxam araaxim." Yani hadalkan arag, eeg hadalkan, hadal Ilaahay loola hadlo hadal ka jilacsan maa jiro. "Rabbi inii masaniya dur", dhib ayaa i taabtay rabbigeygiyow. Rabbi bacdeen magaca Rabbi waa naxariis, waa faraha gacmahan taagi weeyaan. Adigaa i abuurtay, adigaa i arsaaqayo, adigaa i maamulayo, adigaa wax walba i siiyey, adigaa i soo siin jiray, adigaa iga soo saari jiray. Xaalad markay adkaato, markaan lugahaygaan ku raadsado meel oo mugdi ah, meel ah, markaas "Rabbi annii masaniya duru", rabbigeygu aniga waxaa i taabtay dhib, wa anta adigana arxamu araaximiin ayaa tahay. Hadalkan hadalkama dambeeyo. Yacni ma aniga addoonkaaga ahay, dhibka xaaladeyda way ugu dambe, xaaladeyda xaalad ugu dambeys ayaan taaganahay. Dhib ayaa i taabtay, iga culusaaday, iga culus, aanu dulqaadan karin, aanu adkeysan karin, sharaftay karaamadeedii oo dhaawacantay. Aniga wax mahaysta jiibkayga, yaa Allah, way sheekada. Adigana waxaa tahay midka naxariista, kan ugu naxariista badan. Allahuma salli calaa ka warama walaalayaal. Ilaah intuubuu soo intuubu intay bay naxariistiis noo soo degdege, intuubuu Ilaahay noo naxariisanaya, intuubuu il naxariis nagu eegaya Allah jala wacala. Laakiin inaga Hadalkaasaa naga soo bixinbo. Ibni aadan oo waxawaadnaa saan weeyaan, saas waa halkaa ka bax, go'aamin si kasii qaldana sii qaadanaa. Maya, ilbaabka Ilaahay aa garaacaynaa, mar walbuu furan yahay, wuunoo furaya Rabbi jala wacala. Wa anta arxamu araaximiin. Eeg, fakashafnaa maa bihi min durin, wuxuu oo dhibka u saarnaa, cariiri kurbada waan ka faydnay, waan ka dulqaadnay, waan ka qaadnay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlu ehelkiisa, wa midlahum macahum, iyaga oo kalena ugu darnay. Hal xaas laba looga dhigay, caruur shan hadduu haysto tobanaa looga dhigay, macnaha sidaa weeyaan. Xool hadduu haystay 2 malyan, afaraa looga dhigay, 4 malyan, 4 malyan waa loo kordhiyey. Cilmi waas, cilmiga waa loogu daray. Isaga nebi buu ahaabo calayhi salaam. Sidaa darteeda walaalayaal, aayadda maxaa ugu dambeeya? Eega, raxmatan waataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum raxmatan min cindina. Isaga wuxuu yidhi wa anta arxam araaximiin. Tadabbura loo baahan yahay Qur'aanka, tadabbur inaan caqli ka shaqaysiino. In yara oo dhag furaha Ilaahay wax dhan noogu furaayo waa ka raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Culimmadu way joogaan, culimmada aniga maskiinka waa iska ahay, ma garateen? Arka, wa anta arxamu araaximiin, ka warama, adigana mid naxariista kan ugu naxariista badan ayaa tahay. Ilahi wuxuu leeyahay marka fakashafnaa fastajabnaa lahu, ducadii baryadii waan u ajiibnay, kurbadii waan ka faydnay, ehelkiis waan siinay, ehel kuwa kalena ugu darnay la mid ah. Waa naxariis agteena ka ahaatay iyo xasuusin kuwa caabidiinta ah, Rabbiga caabudaan, kuwa Ilaahay Rabbiga ay caabudaan, ay ducaystaan, xalaasha ku sabraan, xaaraanta ka sabraan, intii xalaasha laga gaaray sabraan, Ilaahay caabudaan, cibaadooyinka ducaystaan, kuwaa weeyaan. Marka walaalayaal, kuwaa miyaa ka mid tahay adiga? Farajku wuu dhow yahay, farajku wuu imaadabo, ma garate? Keli laba rakac salaat alxaaja, laba salaat tooba, salaat alxaaja, Rabbi la hadal, yaa Rabbi u sheeg xaaladda, yaa Ilaah isagaa farajka, isagana Ilaah wuxuu la xasuusin inaga caabidiinta muslimiinta, caabidiinta kuwa Ilaahay caabuda, Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay ka baqa ayaa ugu sugnaatay xusud. Macnaha waa maxay? Ha welwelin, ha walbahaarin, ha quursan. Rabbiguu ku arkaa, Rabbiguu kula socdaa, Ilaahay uu kaa fiidayaa kurbada, xaalad barwaaq iyo farxad iyo kheyr badan uu keenayaa Rabbi subxaana Rabbi oo kariim oo arxam araaximiin weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidaa iyo nabadgeli. Asalaamu calaykum.